Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya gobolka Mudug. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa weerar ku ekeeyey meel ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalku hadda meelaha sida tooska uga soconaya khasaaraha u geystay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad u culus ayaa hadda waxa uu ka soconayaa gobolka Mudug. Ciidamada militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya ayaa weerar ku ekeeyey meel ay ku sugnaayeen xubno tiro yar oo Al-Shabaab oo magacaaba Xawaal Cumar oo hoos tagta deegaanka Shabeelow ayay ciidamada weerareen. Waxaana la sheegayaa in weerar saddex jaha ay ku ekeeyeen xubnahaasi tirada yar ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal dagaalkaasi hogaaminayay. Ciidamada militariga Soomaaliya saraakiil u hadashay waxa ay shaaca ka qaadeen in weerarkaasi oo ay qaadeen oo halkaasna ay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaankaasi caanka ah howlgalkan hogaaminaya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalka hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday ujeedkii laga lahaa howlgalkaasi inuu guuleystay, isagoo shaaca ka qaaday inay halkaasi ku laayeen xubnihii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaanu ka weerarnay halkaas inay ka wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan weeraro qarbudaada inay nagu soo qaadaan. Intaasi kabacdina annaga ayaa kaga hormarnay, waxaana halkaasi ugu geysanay khasaare xoogan. Deegaanadii lagu dagaalamayna gacanta annaga ayaa ku hayna, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya. Dagaal aad u culus oo muddo saacadaha halkaasi ka socday ayaa la sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay dhammaan gacanta in lagu dhigayo. Ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka oo hadda si buuxa ay u maamulayaan deegaanka lagu magacaabo Xawaal Cumar oo kooxda Al-Shabaab muddo 15 sano ka badan ay ku amartaglaynaysay. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka soconayaa koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo meelo tiro yar oo ay ka joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaabna hadda howlgalku inuu ku wajahan yahay deegaano badan oo ay kamid yihiin magaalooyinka Dumaye, Dabagalo, Caad iyo deegaano kale ayaa la sheegayaa howlgalku hadda inuu ku jahaystay. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolla ay soo gabagabayn doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee muddo ka badan 15 sano ku amartaaglinayay koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ku raad joogaan ninkii shalay dambaytay baabuurkii isku qarxiyey magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kalena baabuur qarxiya ay ka buuxaan lagu hayo duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay ku raad joogaan ninkii shalay dambeeytay baabuurkii isku qarxiyey magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in ciidamadu ay baadhitaano xoogan ka wadaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Waxaa la sheegayaa in baabuurkii isku qarxiyey shalay magaalada Beledweyne iyo weliba baabuurkii baabuurta kale ee lagu hayo magaalada Beledweyne ee looga shakisan yahay qaraxyadu inay ka buuxaan inuu dabiitay ninkii shalay soo dabiitay baabuurkii isku qarxiyey magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka wada xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo baabuur badan oo looga shakisan yahay inay qaraxyo ka buuxaana lagu hayo duleedka magaalada Beledweyne, kaasoo raggii wadana gacanta lagu hayo, ciidamada ammaankuna ay weydiinayaan su'aalo. NISA ayaa waxay ogaatay in Al-Shabaab ay doonayaan in weeraradii ugu cuslaa ay ka geystaan gobolada dhexe sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe oo ay ku jirta magaalada Beledweyne abaabul iyo weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab say u curyaamiyaan howlgalka ka soconaya gobolada dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana uu u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in magaalooyinkaasi qaraxyo ay ka geystaan si uu u damo howlgalka ka soconaya, si ay soo ogaatay hay-adda NISA. Hay'adda NISA waxay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayaan in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaadaan gobolada dhexe si iyagoo adeegsanaya baabuur laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa oo ah baabuurta xamuulka. Baabuur weyn oo laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay hadda in lagu hayo duleedka magaalada Beledweyne oo la sheegay in uu socday gobolada dhexe, qaraxyana ay ka buuxaan. Waxaa gacanta lagu hayaa dhammaan raggii la socday iyo darawaladii iyo kirshbayadii, iyadoo la sheegaya ciidamada ammaanku in baabuurkaasi gacanta ay ku hayaan, raggii wadayna su-aalay weydiinayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen jiidda hore ee Oog, iyadoo ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeeyay la arkayay iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada jiidaha hore. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa halkaasi inay isku keentay hub iyo ciidan aad u tiro badan, kaasoo la sheegay inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekayso deegaamada SSC. Militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay ayaa waxaa la sheegayaa in Somaliland ay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekayso deegaamada SSC la helay ay sheegayaan. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegaya inay ka go-an tahay in weeraradii ugu cuslaa uu ku qaado deegaamada SSC, si xukuumadda Somaliland ba horey ugu hanjabtay, kaasoo ay ku sheegtay in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekay doonto gobolada Sool iyo Cayn ee deegaamada SSC. Intaasi kabacdi markii Somaliland dhaqaaqyo ay ka bilowday jiidda hore, waxaa ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC la isugu geeyey jiidaha hore.
Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii iyo meel ka dheer uu tago. Odagayna Cali Jeyte ahaa Oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray, soo maha? Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaasu yayse idinku soo noqon. Keligiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa. Guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wada guulaysanaynaa. Taliye, ciidankan waa diyaar. Meeshaan waxaa la rabaa waa niyadda, ikhlaasnimo. Qof kasta sida idinka go'an tahay ayay uga go'an tahay. Wixii tabarug ay dhaafi weyso waa meesheedee. Waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono. Meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keentaan. Dagaalkan dagaal qabiil ma ahan, dagaal qolo leedahay ma ahan, dagaal qandaraas ma ahan, dagaal laysku riixriixa ma ahan. Marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas. Warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleelkeeda ha badsada, xoogaa gadaal noo dhiga waa jirtaa, laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleelkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maaha. Intaas ma garateen? Guulaan idiin rajaynayaa. Taliye, dadkaanu dad oo shushuba maaha, dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah. Inta meesha joogtana maahane goobo kala godoon oo fara badanay ama difaac uga jiraan ama ay jiraan. Intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagelaysaa. Waa diyaar.
Baaqii koowaad maalinkii la doortoo la caleema saaro asiga Shabaab in lala dagaalamo oo ku baaqay, nimankii ka jawaabayaa tihiin. Soomaalida kalena waa idigu dayatay. Maadheeso udhigoo yidhi ninkii wiilashiisu qaadeen nibo meesha uu qabtay waa arkee. Soomaaliyu dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed oo madaxweyne ka ah oo ku baaqay dagaalkii Soomaaliya oo cadowga Soomaaliya in lala diriro ku baaqay, qolo kasta meesha ka qabatay waa aragi. Inaan halkaas u dhaafo ma rabo. 110kii afartoo idigu soo salaamayey. Maxaasaan akhyaarta kale annaga isku soo aragnay. Taliyaha xoogga iyo taliyaasha kalena waxay isku soo arkeen Aadi Yabaal. Wixii aad tabayseen oo haddaan la heli karo dagaalka qorshaa loo samayna, adiku aad wax ka samaysaan oo madaxdiinnu soo samayso.